Suldaan, haaye niyow.
Dib baa lagula hadla.
Dhibkaagu aad u badan yahay, Suldaan. Suldaan, dee 2 daqiiqo weeye waxa ay u ixtiraam.
Haye, soco waaye.
Haddaa ninka hadalka siiseen sida u daaya, hadalka ha dhamaystee, sida midgaha yuyuuda joojiyo, ninka hadalka u daaye.
Ah, shimbir wallahi maanta wuu shaqaynaya. Marka horta Suldaan Totolo, waxaan kuu sheegayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha qaranka. Nimayo, horta wax badan baa idinka khaldan. Madaxweynayaasha historygooda iyo taariikhdooda lasoo akhriyaa, wax badan baa la ogaadaa. Ciro waa nin dowladda Ruushka la soo shaqeeyey oo waxa weeye wax ku soo bartay oo diblomaasi sare ah. Nimayo, horta mid baan idiin sheegayaa, Ciro siduu u tagaaba adagba, sida ninka la yidhahdo Vladimir Putin oo kaluu meesha doonaya inuu iska joogaba. Aan run idiin sheegay, 10 sano, 15 sano barnaamijyadii uu Putin waxa weeye qaban jiray berigii la doortayna waa qabanayaaba. Dalkii buu midaynayaa, dhaqaalii buu kor u qaadayaa, ictiraaf buu raadinayaa. Waxa weeye markaan runta isku sheegno, Cabdiraxmaan how long uu doonayaa inuu meeshan sii joogo? Nobody knows, qof ogi ma jiro. Markaa walaalayaal, ha isxijinina xisbiga Wadani.
Taliya Daacadow.
Waa laan dheeraynaya insha Allahu tacaala.
Sidee buu ku soo baxay? Siduu ku soo baxay buu ku tegayaa Cabdiraxmaan. Marka hore nin taariikhdiisa qofku wuxuu ku soo baxaa marka hore ayaa laga gartaa inuu sii joogi karo.
Waa ma aha, anoo soo taago.
Waa markaygii, annagana waa markaygii baan taagnay, aniga miyuu naga fiican yahay? Anaana hadda Liibaan oo reerkayaga xoraynaya.
Saasaa loo hadla.
Anaana sida Liibaan oo kale, Liibaanba wuu xoreeyey, 25kii buu reerka xoreeyey. Anna reerkayga waan bal waanu raarraadin maalin kale.
Waay.
Sidii aan u xorowday oo kale aan u xorayn.
Xuseen Soo dhow bal Xuseen Muuse. Xuseen, waxaad Xirsi ku difaacday, aad Liibaan ku tiri Liibaan waa nin shaksiya oo Xirsi baan laakiin anugu wadanaa. Xuseen, waxaad ku tiri waa maxay? Bal hadal Xuseeno. Xuseen Muuse. Waay, Xuseen Muuse ma joogo.
Xuseen hadalkiisa qoryo xale wuu ku saxsan yahay, sababtoo ah waa guddoomiyaha xisbiga Wadani baan wataa buu ku yidhi, ana xisbiga Wadani baa xubin ka ahay buu ku yidhi, guddoomiyahan wataa buu ku yidhi, laakiin Liibaan ma xisbiga Wadani buu ku jiraa?
Inaad Liibaan inaad Liibaan dad
Maxaad
Salaamaya libax. Suldaan, suldaan oo kuu taaganaya, suldaan, labada gacmoodba.
Soo dhow inaad.
Anigu waa sii dega ku salaamaya, waxbaa meesha soo koraya.
Waay, inaad waad mahadsantay. Soo dhow.
Daadi xaar sidaa tahay, waxba ma tiid, eber baa tahay. Isaaq baa fadhiya dowladaya.
Waa naga tahay, wuu dhaadhacee. Mahadiyo mahadoo soo dhawow. Mahado, waad maqashay Liibaan Cadaala hadal ku hadli. Mahadow, maxaa kaaga baxay?
Daniyow, horta aad baan kuu salaamayaa. Total boy, suldaankii guud baa tahay, legend baa tahay, mucaarad baad noqon kartaa, muxaafad baad noqon kartaa, laakiin annagu waxaan kugu sitaa shakhsiyan inaad tahay nin weyn oo wax weyn saldanadiya wey. Inta haddaan ka imaado, dhammaan asxaabta kalena waan salaamaya, taliya Daacad ugu horeeyo, Maxamed looyarka, dhammaan Maxamedkaa kale, Guleed, asxaabta xagga hoose naga daawanaysa. Daniyow, Liibaan, dee Liibaan waa siyaasi, waa musharax, musharaxa aqlabiyadda badan weeye. Waa ninkaa maanta waxa weeyaan halkaa taagane, tacabkiisiibu dee Liibaan cunayaa, maxaa khaldan?
Maya. Hadalku yidhi ma dhegaysatay? Uu yidhi Xirsi meesha hore ku saarnay, dee Xirsi wuu ka tegayaa meesha, annagu waxaan wadanaa annagu ninkaa ina moogay ayaa noo ah dee guddoomiyaha dhow bacdal golaha xisbigu markuu dhaco, annagu ninkaasaan wadanaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Xirsina dee Xirsina dadkii halle waan ku gaadhno, dee dad baan ku rabnay, dadkiina waan ku helnay.
Ha, inaadeer, horta qodobka koowaad dee Liibaan kamuu hadlin xisbi, kamuu hadlin dee xisbiga Rajada Shacbiga Somaliland, xisbilxaakimka Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa ka gudoomiya. Waa qodob horta taa qabsada. Wuxuu ka hadlay Liibaan marka waxa weeyaan ugu horeysa dee Liibaan wuxuu yidhahdaa caaqil baan hayo, caaqilkana wuxuu yahay dee garxajiska social mediada. Adeeg, Liibaan wuxuu yidhi deegaankayaga, xaafadayada iyo reerkayaga nagastiga, hadeeg, ninka nagu matelaya Cabdiraxmaan Cire dabadii waa ninkaa ina mooga la yidhahdo halaga xishoodo.
Soo ka Xirsi soo hadal qaaday.
Ii kaadidii wuxuu yidhi guddoomiyaha adeeg dambe dee ee Xirsi ku xiga dee, Xirsi waa musharax iminku, musharax iyo Xirsi dee maxaa khaldan? Cira wuxuu yidhi way duuban tahoo 5 sannadood
Siduu musharax ku yahay Ciro? Ciro laba jeer baa hadhee, mar kale hadhee.
In adeer sawka yidhi Xirsi waxa weeye Cira sawka yidhi 5 sano anigu sharaxanahay. 5 sano.
Inaad dadka ugu sheekeyn Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha qaranku xaq buu leeyahay laba jeer uu soo sharaxo, waana da'na maaha waqtigiisu weeyaan.
Qolkaagii baan joogaa, ma dhaba hadalka ma dhameeyo.
Cabdiraxmaan hataa hadalkiisa beena ka sheegin mu odhan dee.
Hay, dhegeyso, way duuban tahay oo
Cabdiraxmaan markuu laba jeer soo sharaxo, hawada Xirsaa ka baxaya inaadan.
Inaadeer
Halkaana ina moogaa imanaya. Intaa maxaa ku diiday inaad la baqanaysa?
Hay, dhegeyso, ma dhamaysan.
Haa, soo dhow, laakiin odhan Xirsi inaa musharax maaha odhan inaadan. Anigu warkaa maaha, ku soco.
Haye, dhegeyso. Eg, Ciro wuxuu yidhi, Sahre Ciidla Rooblaa wareysatay mogti, waxay tidhi, "Miyaad kordhinaysaa muddadaada?" Markaasuu yidhi, "Maya." Markaasay tidhi, "Intaad dalka iyo dadka aad u talinaysaa?" Wuxuu yidhi, 5 sannadood. Way shantii sannadood Ciro markuu dhammaysto, waxaa si toosa loo dhisayaa Xirsi Cali Xaaji Xasan de, sida caadiga.
Oo abaalkii markaa ballantii aad nala gashaan aawa? Annaga cida kale ahaan ballantii aad nala gashaan kursiga kugu saaray aawe? Xaggeed aniga iga dul boodaysa? Anigu Cabdiraxmaan Tuur laba mar kalaan la rabaa inuu talka soo
Inaadeer, ballan la galay ma jirtee.
Annagu eeg inaad markuu Cabdiraxmaan Ciro, eeg abti, markuu Cabdiraxmaan Ciro laba jeer soo sharaxo ee uu labadaa jeer ha ka yidhaahda uu helo, hadduu waayena maxay eeday?
Yaa kugu yidhi? Xagee ku qoran tahay?
De inaad dastuurka u baneeyey, dastuurka u baneeyey taageeradii iyo wixii.
Sheeg, sheeg.
Dee dastuurka u baneeyey 2 sano inuu soo sharax inaad Cabdiraxmaan Ciro.
Dastuurka ha baneeyey Ciro, dee mama sharaxnaba.
Dee markaa maba sharax, markaa sidaa odhan kartaa Xirsaa sharaxan. Annagu ballan baynagu galnay, ballanteen kursiga aan ku saarnay maxamed Cabdiraxmaan Ciro. Haddaan ciidagalanahay Garxajis haddayna inaade, waxaynu ku ballannay Cabdiraxmaan Ciro markuu meeshaa ka dega laba jeer uu qabto ee maxay ahayday guddoomiyenimadiina maxay ahayday nalagu wareejiyo, musharaxnimadiina annagu maxay ahayday keensano ninka rabno, waana ina Mooge. Ina Mooge mar walba nagasta musharax Cabdiraxmaan Ciro weye, ma cid kaloo loo dhex gelin karaa ma jirto inaad ku soco.
Inaadan horta marka koowaad waan kuu jawaabayaaye, dee niyow totalow, aniguna dee Garxajis ma matelo, adiguna.
Ama ma mateleyna ama ma matelo, laakiin siday ahayd dee aan anigu aan ku maqlay inaadan.
Waaye galmuudka dee adiguna ciidagalama inaadan, adiguna ciidagalama matashid. Intaa haddaan ka imaado, totalow, inaadan waxa weeyaan hadeeg munaafaqadda markaynu ka nimaadno, inaadeer reeraysan, anigu reality baan kuu sheegaya niyo. Anigu inta badan niyo, anigu eg, anu inta badan waxaan ku hadlaa un reernimaba. Hadeeg Qaranka Somaliland anigu waan ka dhashay, aabbahay baa ka dhashay, hooyaday baa ka dhalatay, halkaa aniga iga dhig.
Fariid.
Laakiin anigu waxaan ahay qabiili qabiili dhalay oo laandheera ah, nin weyn oo Garxajisa baan niyow. Hadeeg Siciid iyo Daawud baa iska kay dhalay, aniguna waxaan ahay nin Muuse Ismaaciila, hooyadayna waa gabadh Garxajisa oo Gaashaanbuura reer Xaambud Maqana. Hadeeg Way intaa markaan ka imaado, war aniga maxaa maanta iga galay Cabdiraxmaan Ciro?
Ya salaam.
Waa madaxweynaha qaranka dee. Hadeeg laakiin anigu masiirka Cabdikariin Axmed Moogaan ka talinaya niyow. Ma ogoli oo ma doonayo khadarka madaxtooyada, wasiirka madaxtooyada ah, inuu xitaa kasoo ag tartami karo. Ma doonayo inan kaloo Habar Yoonis inuu kasoo ag tartami karo Cabdikariin Axmed Mooge. Waayo, war reerka idhalayee abtiyaashayahe la yidhahdo Daawud Garxajis xisbi bay lahaayeen, xisbi bay rideen, dhulkay ka taageen. Faysal bay ku yidhahdeen, "Faysal oo ducada qaadadee adeer gabooye ma yihiin." Waxaan celinaya abaalkii baan celinaya. Waa qodob. Qodobka labaad waxay tahay, Cabdiraxmaan Ciro cidda uu ku tabcayaa waa Cabdikariin Axmed Mooge. Walaa Khadar baan la tartami karin, walaa inan kaloo Daawud Garxajisa baan la tartami karin, walaa inan kaloo Habar Yoonisa baan la tartami karin. Waayo, bahashu waxay tahay inaad eeg, Cabdikariin Axmed Mooge waa ninka aanu ka iibinayno dadka sharafta badan ee Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan. Waa ninkaa la doortay, waa elected wey, waa qof la doortay, waa abidan maayarkii ugu codka badnaa ee ummaddu ay dooratay. Eg, wasiirada waxaa doortay Cabdiraxmaan Ciro, Khadar waxaa doortay Ciro. Eg, wasiiradu waa nominated, laakiin isagu waa elected weeye, waa Cabdiraxmaan Ciro kale ninkani.
Waaye markaa imaka labada waaye Xirsi ma musharax la markaa ku xiga mise miina Moogaa musharax?
Annaga Xirsi maxaa naga galay? Wadani maxaa naga galay? Anagu Moogaanu saarnay, reerkaygaanu saarnay. Annagu ma wadani halkaa naga dhigdee, wadani soo saarnay, iyagee u taallaa. Laakiin annagu waxaan nahay Garxajis, waryaa annaga.
Haddaan fahmid.
Ha, annagu Garxajis.
Hadda saa hadal niyo sax haddaan ku
Ha, annaga wadani maxaa naga, anu wadani ma xil baan u hayaa? Uma hayo. Waka iyagay u taalla reer wadani, laakiin annagu reer baanu nayniyow la dhaho Garxajis.
Abaalki waad gudaysaa, abaalki waad gudaysaa, sax.
Abaalkaasaanu celinaynaa.
Inan yar oo hadli kara oo odhan kara waxa soo qaba Baabulahi, soo qaba Sultaanka, inan yar oo Habar Yoonis oo odhan karaa waxaan u tartamayaa madaxweyne, wallahi ka tag sidii in adeerkay Cabdilaahi Axmed Daamur, Cabdilaahi Dahab, afka dacaska looga geliyay baa looga gelinaya niyow, dhulkaa laga taagay.
Waay, soo qabta. Asxaabta kala siin waa bilahi tawfiiq. Waay, soo dhowow ee
Totalow, anaa inaad ka hadlaya de inaad na khiyaanteen baa noo cad. Wixii aad nala gasheen heshiiska Xajsi iyo Habar Yoonisay, inaad na khiyaamayseen waanu arkaynay. Markii horeba khalad bay ahayd oo isku xulufo siyaasadeed maynaan annagaa bullacaad ciyaal kula dabaalanay. Marka insha Allah way si khayraysaa. Nin baa naag nin biyoolaha nin biyoole ah.
Waa war jeclays.
Nin biyoolaha baa naag u yeedhatay.
Tootalow, markaan hortaaga nimaadno TV baad soo qabanaysaa.
Nin biyoole ah. Nin biyoolaha bay naag u yeedhatay, nin biyoole ah. Nin biyoolaha bay naagi duhur u yeedhatay, waaryaa soo xerood bay tidhi, isagoo ku garaacaya tidhi, alla waa ninkaygii. Markaasi miyaad noo sheegtaa?
Hadalka Wareejinaynaa.
fadhiiso. Annaga waxaanaad hoosta ku wadataan noomaydnaan sheegin oo qurna iyo khiyaano ah. Marka waxaad sheegaysaa wax soconaya maaha. Cabdikariin Axmed Moogaad sheegaysan Hargeysaa laga nacay, meel kalena lagama arki karo, waa beenaale kadaaba weeye annagaa kulaniyo.
Waar waay, waa fikirkaaga, waa fikir wanaagsan, waa fikirkaaga. Soo dhowow balinataan siino caway balhadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaad salaamayaa.
Soo dhow walaal.
Antiin inamada halka ku jira iyo xagga hoosta inta inaga daawanaysaba, halkan siyaasadda ku ablaablaynayseen ee bahasha siyaasadda la yidhaahdana runtii saa u ogtihiin bowde waa laysku gowracayo. Maxaa tulay Ninba nimanbuu kursiga kusoo gaadhaa.
King way.
Waxaa xaqiiqa Cabdiraxmaan inuu dee la doortay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay. Sharci ahaana shanta dambena wuu haystaa, hadduu dee ka tanaasulayo dhibi kuma jirto. Laakiin dadku waxay kala leeyihiin cidba cid unbay taageertaa. Oo runtii dee eeg qofka ku hortegaya ee kaa gadmaya ama lasoo tijaabiyey oo kale iyo dee qofka kale ee aan dee runtii dee waa ku kala laba. Waxaynu ognahay ina Mooge inuu dee cod badan kusoo baxay oo Somaliland ay siisay. Jiro markii dambe la cawday. Maxay tiri inuu cod badan la siiyey, inuu hadal yaqaan yahay, inuu taariikhda ku suntan yahay, faamiligiisu ku suntan yihiin. Marka kolleyba runtii markaan saa ay fafaalaha u eego, halkan calaacal cid ugama baahna. Bulaacad iyo waxbaynu ku jirna cid ugama baahna. Idinka awalba daba socdaan leeyahay reerka Habar Jeclo, markaa adkaysta. Laakiin ninkaas wuxuu leeyahay runtii muuqaal ah runtii madaxweyne.
Waay, ma dhegeystay maanta Liibaan Cadaale? Ma dhegeystay Liibaan Cadaale? Wuxuu yidhi annagu Tacab baan gelinay.
Adaan kaa dhegeystay. Adaan kaa dhegeystay, adaan kaa dhegeystay.
Waay, qofka soo xilligan. Tacabkii aan gelinay, muxuu ahaa? Tacab baan gelinay, tacabkii aan gelinay maanta cidaan kaga tegnaa ma jirto. Xirsina dee waanu kursiga waanu saarnay, wuuna saaray, waanu ku maasiyey. Hadhowna dee doorashada dambe ina mooga anagu wadana gudoomiye ka dhignay.
Almuhim waxay noo caddaatay inay marka ama hoos lasula hadlo ama korkaba ha usoo baxdee in aanu Xirsi meesha ku jirin ee ina Mooga uu saaxadda kusoo biirayo. Dee hambalyaan leenahay Xirsina, waxaan leenahay dee ciddii daba socotay ee daba ordaysay iyo ciddii uu lalahaa.
Ina Mooga soo tagolay deegaanka ay wataanba haddii laga tuuro kursiga imika ina Mooge saacad siyaasaddu kalku ka soo gelaya saacad siyaasadda.
Taasaa dhiba in adeera waa in taa xal la sameeyo.
Gurmada soo taago aye.
Taas wax muhiim wax weeyaan, taasaa xal leh, waa in xal la sameeyo runtii oo ay dee uu la heshiiyo asxaabtiisa kale ee golaha deegaanka kala shaqeysa. Waanaad mahadsantihiin.
Waay, gurmadow soo dhowow.
Waa joogaa saaxiib.
Waad aragtaa dee waxa socda. Dee odaygii Xirsi dee waa lagu kacsan yahay, laakiin Xirsina isaguna hoostu wax ka wadasan yahay Khadar oo waxay rabaan meeshan badda ninka lagu soo wado in saacad siyaasadda ka saaraan. Nin Habar Jeclaan la waata raggii dee dhiig iyo dheecaanka xisbigana u soo huray baata maanta ma in saa lagula dhaqmaad ayaad taagantahay.
Waaye, adigu horta adigoo shalay toole horta adigu adoo heega inaad wadani soo qaadato oo aad falanqayso oo aad
Maxaa soo fuulaysaa? Dee waa ku dejinaya aniga sheekada aniga dad la
Dhamaysta hadalkeed.
Maya, dee aniga sheekada ay la iman waa
Adigu ku dhacdo aniga ma yihi inaad jambal hor dhigi karayso, inaad maarata aad doonaysa inaad hor dhigto ma yihi. Wadani baanu nahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa weeye waa
Jow. Bal nin dhaloo qol labu maxay ahayd ayuu sheekada oo laba nin dhaloo meel haysto maxay ahayd mas-uulka oo
Adiga dhagada soo celi tahay ninka waa kasii.
War ha maqnaada, ha maqnaada. Maxaa jabal baad wadaay? Maxaa qofku markuu weliba ku garanaya ayaa ugu sii liita moogso. Waa naga dacmo soo qaban mayne. Soco, soo dhow, soo dhow, hadal topigeena inoo wadanayo.
Sababtana soo fartaabta.
Sababtana soo dhow. Way arrinkeeniina eg.
Horta Totalow inaad soo talow.
Meeshii sharaf laan soo qabtay gurmud abradaagayo halkiiba aniga waana naga maqnaado. Waxaan halkaas reeraha ka soo caay.
Total
Iska dhigaya nin reer jecel.
Horta siyaasadani dee hadday tahay walaalkay baan u dhiibayay wala waxaan idinku ka sheekeynaysaa siyaasaddu noocan mala uma shaqaysee. Nin waliba wuu doonayaa kursigan inuu fuulo. Dadka meesha joogay iminka inaan dee xusbiga Wadani ka tirsan, mid kastaa wuxuu doonayaa kursigan inuu fuulo, mid kastaa wuu rabaa, mid kastaana olol ugu jiraa dee. Marka eeg Dadka laftiisuna markaa la socdaa oo xisaabteenu de waa xisaab waynu nahay dee dimuqraadiyad, laakiin xisaab qabali baynu iska nahayo, xisaabteenu qabaalida ayay ku abtirsataa.
Waayo walaal.
Adigu ma kula tahay xusbiga imika yaa ka doonaya imika xusbiga Wadani mar labaad buu ka doonaya cod inuu Habar Jecle ka helo? Dee waa maya dee.
May way sarkeen badde.
Dee maya, Habar Jecle baa sharaxanba. Eeg, markaa aan sharaxin baa cod lagaa doonaa. Imika Habar Jecle cod laga dooni maayo, iyadii baa sharaxan oo codna siin kari mayso.
Habar Jecle xisbi dhan bay leedahay badde.
Marka muxuu ku soo kordhinaya? Xirsi bay isweydiinayaan dee. Eeg, dadku caqligaaga isku leeyihiin, waa siyaasiyiin dee, dadkana caqli way shaqeynaysaa.
Ani wallahi nimanka abaruus siyaacad waxay ciyaareen, siyaasad cajiib ay ciyaareen.
Waan ku salaamaya.
Kiiga wanaagsan dhow abar ku xig, guleed ku xig. Haye.
Marka inaad bahashan uma shaqaysee, waxay u shaqeynaya xusbigii wax kusoo kordhinaya. Markan dee waa in la daydayo haddana imika xusbiga Wadan iyo Kulmiye oo kale waa la mid, isaguna wuxuu daydayayaa xusbiga soo kicin kara mar labaad oo dee kor keeni kara oo wax u qaban kara oo dee soosin kara oo dee knock outkii ku dhacday kasoo toosin kara oo dee saaxadda soo geli karaya iyo iibin karayaan. Marka xusbi kasta imika wuxuu daydayayaa ku iibin lahaa. Marka waxaana la doondoonayaa dadka aan iyagu mar xisaabta lahayn, qabaa'ilka aan xisaabta lahayn in wax laga gado. Hadda imika xusbiga Habar Jeclo waxba laga gadi kari maayo, way saddex xusbi bay leedahay, iyaga isna ciyaacaya, nin isagii saryanaya dee waxba cod ka heli maysid, dee hal qofna ka heli maysa, Allaha ka yeelay muwaalanta adiga. Marka eeg dadkan kale waa ina markaa waxay way guurayaan 2 sano. Adigu warkaa iga qor, Total Boy, waa taqaanaa, nin badan wada joognay, been kuma sheego, warkaa iga qor saaxib. Waxaan ku yidhi 2 sano kadib xisaabta qaar baa la waayaya oo kuwan imika sharaxan mahay, kuwa kalaa soo baxaya, waxbaa la gadayaa. Laakiin xusbiga Wadani wuu joogayaa, waa xusbi dee imika xaakim, uu xukunkiiba hayo, isagu xukunkiiba noo hayaa soo ma, oo xukunkiiba hayo, waa xusbi xaakim. Xusbigan xaakim waxaa iman doona khilaafaad aad u fara badan, laakiin mar kastaba Maxamed Mooge amba Ina Mooge wuxuu joogayaa top, waayo Ina Mooge waa ninka keliya cod u keenaya ay isleeyihiin cod buu keenayaa haddii mustaqbalka yacni oo reerka Garxay isleeyihiin waa ka ugu dhow dhow ee cod keeni kara. Dadkii kale Waabeeya markii hore la wadwaday, Waabeeyana uu socon waayey. Waabeeyo nin waxaa la gartay labada waxaa firfircooni batay ninka la yidhahda Ina Mooge.
Dayna waa iftahan, waa nin afmishaara, waa nin ummadda dhex geli kara, waa nin xataa meelaha idinka xataa idla dhex geli kara oo imika inta yar beri waa la iska ilaabiyay tan maayarnimada hay ku soco.
Markaa golaha dhexe markuu bilaabmo ee shirkii golaha dhexe bilaabmo, algadhabarkaa bilaabmi doonta. Berigii Siinaaye xog xusbigii Kulmiye uu hogaamiyaha gudoomiyaha murashaxa ka ahaa, xusbiga dhexe markuu isbedelay gudoomiyaha la dooranayay ina xasuustay mooyaane, dee in Cabdiqaadir wuxuu ahaa dadkii musharax ahaa, dee dibaddaa loo tuuray. Dee ma beentay?
Askartaa ti la yidhi iga saar.
Alla dhabarka badan baa bilaabmi doonta.
Mar walba dowladda xoog weyn waay.
Ya, marka dad badan baa dibadda loo saari doonaa. Xisbiga Kulmiye beriga waxaa ka guuray malaad dee rag awtaad oo aad u fara badnaa oo sideed oo weliba mujaahidiin u badnaa ayaa guuray oo ka baxay. Mar kastoo oo xisbiga dhexe uu shir galo oo wax la dooranayo ama murashaxiyo guddoomiye la dooranayo, 2 sano kadib bay dhacaysaa.
Waxbaa yaaca.
Marka dad badan baa baxaya, waa la ismiraya. Habar Jeclo imika cod lagama rabo, iyadii baabaa isu codaynaysa oo Habar Jeclo iyadii baa taagan meesha. Marka Habar Jeclayna xaashaa taagan oo la hubaa inta kale, laakiin dee Allahu yaclam, laakiin iyadii baa ismasaraxa. Marka yaa cod ka doonaya iyada?
Bal kiig bay siinayna, bal kiig oo hadal, kiig saama.
Ma maqlaysaan? Anigo horta waa aad baan idin salaamaya dhammaantiin, kulligiin asxaabta xagga hoose iyo xagga sare joogta iyo ninka Total qolka iskale. Horta dhammaantiin waan salaamaynaa. In adeer horta de horta asxaabtan mucaaradka iyo waxaa arrintan waa arrin siyaasadeed. Xisbiyadan mucaaradkan waxaan u samaysanay inay filmaantan qabiilka hoos loo yaro dhigo oo maaragtay dadku isku dhex darsamo. Ujeedadan u leenahay dimuqraadiyadan iyo howlahan u gallay waa waxaa. Marka baasha iyaynaan qabiilka markii oo banaanka kaarka qabiilka banaanka soo dhigin oo mahmaahyo iyo qabiilo isu jawaabaya inaan ka dhigin. Meeshan waa laba nin oo si xisbigan horta wuxuu leeyahay policy buu leeyahay. Xisbigan Wadani policy buu leeyahay, wuxuu leeyahay maxaa la dhahaa, asxaab iyo golo dhexe oo go'aamiye wax buu leeyahay. Marka.
Horta Liban Alcadaalada waa nin maaragtay falsafadiisa qabiilka iyo kaararkaas wuu wataa, hawlihiisu isagu iska wataa. Dee xisbigana inaan ma matelo oo dee kama ah xubnin kama aha. Dadka dee waa runo, waa nin ma garanaysaa dee hawlo kale iyo hawlo kale riixaya. Marka dhib male taas oo dee maaragtay dadku way kala duwanaan karaan oo kala fikir bay ahaan karaan. Anigu waxaan aaminsanahay Cabdikariin Axmed Mooge, anigu tiimkiisaan ahaa. Cabdikariin Axmed Mooge haddii uu xusbiga Wadani ku soo biiro oo uu yimaado golaha dhexe iyo boolisiga xusbiguu maraya, haddii ay ku heshiiyaan Xirsi in uu magaranaysaa boos ama musharaxa laga dhigo xusbiga ha laga dhigo ama guddoomiyaha laga dhige, wixii ay boolisiga xusbigu uu qorayo iyo wadadii boolisiga xusbigu unbaa loo maraya. Habar Jecle iyo Garxajis midna loo mari maayo. Ma fahanti? Armuud yaro gal qofkaasoo.
Waxaan muxuu ahaa?
Muud yaro gal inaadeer.
Magacii rasuulka loo istaa.
Marka Inaadeer totalow, inaadeer bahasha qabiilka reeraha markiiba yaana layskala soo bixin, bahashana hoosa loo dhigo. Arrintan waa arrin siyaasadeed. Ninkan Cabdikariin Axmed Mooge waa nin garanaysaa dee saameyntiisa le. Xirsi waa nin isna sidoo kale saameyntiisa le. Marka nimankan waa niman
Hay, adigu dee labadiiba wixiiba waad ammaanaysaa, labada hays boolisiga nimka la keenay ee Liibaan qarxiyey, sheekadu qarxiyey iyo tan deegaanka socota.
Salaamayaa, meel baa gelaya hadalka maadsiinay.
Inaad ma
Horta ii kaadiya dee aan soo dhameeyo, ii kaadiya ilmaa reer.
Ama soo koob saaxiib, soo koob sugayna.
Soo koob inaadaro, adigu dhinaceed taageersanta?
Inaan anigu dee labadaba markaa miyaan caayi lahaa markaa lee labadaba wada?
Maya, dhinaceed yaa taageersanta dee boolisaa?
Anigu waxaan inaadeer taageersanahay in xisbiga loo daayo arrintan, Cabdikariin Axmed Mooge inuu noqdo guddoomiyaha xusbiga, musharaxana uu noqdo Xirsi Xaaji Xasan, haddii ay xisbiga ka soo baxda weeye. Ma fahanti? Laakiin looga baxo.
Inaad Samatar baa ka
Dee niyow, inaadeer meesha haddii dadka lagu caayo, dee haddii dadka lagu caayo doonaysa inaad ceeb ku soconaye.
Soo taago maray Waay, waad baasanta.
Aad baad ii salaamaya.
Wardaanaa ku xigay warda total Sudan.
Samatar Maray casoo soo taago.
Wareedha anigu ku dheeraanaya.
Maad igu qaldan Sultan, meel baa gelayahay.
Inaan ii kaadi dee, aniga laftirka howl baan yar hayaa, waan meel baan yar gelay laftirkayga. Horta ninkaa total Sultan waan ku salaamay.
War waa ku salaamay adina, ciid wanaagsan.
Haa, ciidii wanaagsan Sultan, aad iyo aad baan ku salaamay. Dee xisbigii dhintay udubada wadata weli ahwaasha qabyaalada. Ninkii hadalka ugu dambeeyey wuxuu uhi qabyaaladda la iska daaya. Qabyaaladda xagee loo daaya? Qabyaaladda waxa ku shaqeeyaane ya.
Abaalkii dee Liibaan Cadaala maanta waa dood boqosho.
Haa, waan maqlay.
Ayay ku socdo soo aragtaa, bal dhigdhig arrinta ayaa waxaa jiray golaha deegaanka dabada laga wado. Ku soco, ku soconiyo qof meel gelaya niyo.
Ninkan waxba ma fahamsana be, annaga noo daynaya.
Warheed, anaga noo dhib habar, annaga ku salaamane.
Abar soo dhawaatay ciid mubaarak abar bay u daayeen.
hadalka muudka naga gala yaa ilaahay yaqaana.
Adka naga ama haddaba dee adiguna inaadeer maanta
Yaa inaadeer inan baa ta inaadeer maad noogi kaadis.
Haye, waaye, ku socoynaa.
Ma Khadar baa?
Ha, total bayo og salaamaya.
Waaya, ku soco.
Laba erey ayuunba meesha horta ku kooban tahay. Xisbiga Wadani dabcan waxa weeyaan iskaga dambayn. Ninkaa Liibaan Cadale la yidhaahna runtuu sheegay, runta hadday murka qaraadha uu sheegay. Xirsi wax la yidhaha ma jiraan. Reerka Garxajis la yidhaahdo maanta madaxweyne way noqdeen. Waxay doonayaan inay Subeer Awal baraajeeyaan the next, tusaale ahaan oo kale sidii Ina Cigaal iyo Muuse Bixi meesha u qabsadeen. Reerkii Habar Jecle ee Xirsi riixayay, Xirsi ma jiro. Taa hortaa aaminaan hal yaqaan see loo soo kala baxaya. Markaa taa Garxajis baan u deenaynaa see soo kala baxayaan, hadday Ina Mooge ka dhigayaan, hadday Khadar Dhukur ka dhigayaan, hadday cid kale ka dhigayaan, ayagay u taallaa. Laakiin ereyga biyo kama dhibcaankii waxa weeyaan xisbiga Wadani waa xisbi Garxajis, madaxweyne Garxajis baa ka soo baxay, danagastana madaxweyne Garxajis baa ka soo baxaya.
Wax le sidiina Cigaal iyo maxay Musabix way bareejanayaan.
Waana sidii Cigaal iyo Muuse Waa challenge-ga caadiga ay Garxajis ku jiraan waxa weeyaan ka Habar Awal ay hore u samaysay. Tusaale ahaan oo kale ina Cigaal madaxweyne noqday, Allah u naxariisto, Muuse Biixna madaxweyne noqday. Maxamed Ciise iyo waxay ahaayeen Ciise Muuse iyo Sacad Muuse. Garxajis maanta waxay rabaan maadaama oo uu Habar Yunis madaxweyne noqotay in Ciidagalna madaxweyne noqdo. That's the point. Waa biyo kama dhibcaan weeyaan. Waa fikirka Garxajis, waa waxa xisbiga Wadan loo aasaasay, waa waxa ilaa iyo maanta loo joogo. Ma aaminsan tahay In Habar Jeclo oo dhan oo u codeysay oo u godob gashay jife Ciise Muuse ay ka wasiira badnaato. Dadku dee stupid ma ahan, caqli bay dadkan isticmaalayaan.
Markaad waxaad leedahay hadalkaa Liibaan baan ugu taageersanahay baad leedahay.
Of course, hadalkaa Liibaan waa xadiis weeyaan, waana ninka ku xiga ee xisbiga Waddan iska soo sharaxaya, waa nin Garxaysa, weliba Daa'uuda weeyaan. Hadalku dee runtood anigu cid ninkii waxaa ma garanayo, waana anagu challenge-ga caadiga ee real life-ka. Horta TikToktana real life-ka waxaa ku challenge-ga TikToktana waxaa ku wada jira Garxajis iyo Habarawal. Real life-ka waddankiina waxaa ku wada jira Garxajis iyo Habarawal. Marka Garxajis baraajii bay wadaan hadda, Habarwas xilkii way qabatay, waxay Ciidagala ku xiga. Marka ninkii Habar Jeclo usoo ficilinayo waa ku salaamaya, waa ka
Aad baad baasata abti, soo dhow.
Total anaa ku xige, anaa ku xige.
yaa inanta Inanta horta yara daaya, inaad ku xig, inaad inantaa ku xig, inantaa yara daaya.
Habar yar, waan ku salaamaya. Habar Liibaan muxuu yidhi? Maan dhegeysanay.
Dee waxa waa la soo dhegeysta marka TikTok la soo geliyay.
Dhegeyso horta Balaan hadlayso.
Waayo, hadal.
Habar inta baa iska hadashay waaye.
Horta ku salaan dhammaan dadka meesha jooga.
Khadar, soo dhawaad.
Ogolaan ba inaad hadla, iska waa caadi nimankan sina warba hadalnaa Somaliland row muur baan kaa galaya.
Waa inaar waayahe, waa kugu qaatayba. Waa reer horta, waa isla horta dhigo siyaasad baa dee meesha lagu hayaayo, dee mataqaanaa cidna cidma durayso. Liibaan hadalkaa uu ka dhawaajiyey ah dee inaar way markii horeba dee xisbiyada imika marka ay tartanku kusoo dhow yahay, dee inaar xisbigu qof buu la shir imanaya, ummadda ka qancaya oo ummadda ka gadmaya, xusbigana dee ma luus garaynaya maaragtay dee horumarkiisa iyo dee inuu madaxweyne dambe noqdo iyo inuu dee saaxadda siyaasadda uu kusii cadcadaado. Marka anu waxaan qabaa Liibaan waa dee mustambeedyada xusbiga Wadani waa runtii dhaqaale iyo maal baa ka galay. Midda kale total ku darsado, xusbiga kalea loo sadqeeyey oo loo gowracay. Markaa dee ilama aha mataqaanaaye in xusbiga dee mataqaanaa nin laga soo sharaxayo ciyaar ciyaar. Marka waxa weeye midda kale dee xusbiyada kale markuu la jaaj garaynayo, dee xusbiyada kale rag yaryar oo dhalinyaraaba imika dee xaggan Jamaal baa maraaya, xaggan kale mataqaanaa nin abqari oo cad baa maraaya. Marka waxa weeye dee rag ka gadmaaya inay keenaan
Oo marka Xirsi waa guddoomiye, waa muddada daabkeedii waa hayaa, miyaan guddoomiye musharax noqon karayn? Ilaa Cabdiraan Ciro laba teeraba hore.
Su-aashaas
Maya, inaadeer maya, wuu noqon karaa, laakiin meesha waxa weeye dee
Ma noqon karo, waxaanu ku noqon karin dee golihii dhexo dhami waa Garxajise, suu u noqon karaa ila Xirsi gacan baa
Anaa la dee ukaadiya adkow inaad waxa weeye waxa weeye inaad
Qolku ma heeku mise dee Wadani baa wax laga weydiinaya?
Maya, cid maanta waa cid walba free maanta. Haya, ku soco Somaliland.
Inaad markaa muhiimaddu waxa weeye tacad waxa weeye
Maadaama Wadani
Haya abti, haya abti, haya Sultan,
xisbiga Wadan wuxuu rabaa in hadhow tole siyaasadiisa dadka uu ka gado. Oo midda kale de xisbigiina de golaha dhexe waxa ay mataqaanaa marka ay fadhiistaan dee ina raggaa uu maalka iyo dhiigiyo ka gala de xisbigoodii sadqeeye ayaa u badan. Dee marka ayagunbaa dee nin meesha geysanaya ay hadhow tole kula charge gareeyaan. Weliba dee ina ka yare inuu iska yar eryaday de waa nin siyaasadda ku cusub oo maaragtay dee la challenge garayn kara hadhow tole dadka kale lasoo sharaxo.
Waa markaa
Marka ilama hadda Xirsi iska mustambeedunbu iska ahaanayaa ciro ay saaxiib yihiin oo meeshaa iska fadhiya, laakiin ilama ahayn meel lala shir imanaya hadhow tole oo dadka la horkeenay. Mid kale dadka
Aad baad mahadsantay. Marya Caso, soo dhow Khadar. Bal Marya Caso yaanu si kaloo arkan aan siino Marya Caso hadal.
Aad iyo aad baan dhammaantiin baa idiin salaamaya, Suldaan Total Boy iyo saaxiibkay Samatra waa salaamaya.
Dooda waad maqlaysa, dooda waad maqlaysa, dooda eeg, dooda xisbaana Dooda sida waxaad uga hadal maanta.
Guuleed waa salaamaya. Qadar waa salaamaya, aqoonyahanka weyn.
Shaarkii xisbiga halkaa yar dhigo.
Weerarka Hudiish dhammaantiiba waa idin salaamaya. Salaam sharafeed. Nin la yaho Cumar Dhuule Cali, Ilaahay naxariisna ka waraabiye, ayaa Cumar waxa uu tegey Maxamed Siyaad Barre, musuu adiga gacalada masoo kala dhamaateen buu yiri. Adiga gacalada masoo kala dhamaateen xilligaa ii kaalay buu yiri. Haddii kale buu yiri yaa hawshu dee ayaa inaba caadi maaha. Marka halkaas waa halkaas Total Boy ninkii odagaas sidiisiibuu ku dhintay, isaga gacaladii is haysta, isagoo qaadaya aniga gacaladay hanaloo
Ilaa maraayo tobigan anaga noo maahmaahine, nin Habar Jeclaa tahay, arrinta taagan xilligan anigaygaa ciidagalaa gar iyo gardarraba abaalkii aanu galay tolka ilmaadarey Garxajis maanta waa taa uu Liibaan yidhi, Liibaan Cadaal. Arrintaa maxaad ka leedahay inaadan Liibaan Cadaalay?
Liibaan waa aqoonyahan weyn, sharaf iyo karaamo mudan.
Sidaad u aragta hadalkiisa? Waa sharaf karaamo leeyahay, waa run.
Waa nin xisbiga qaybka
dhiig iska yeelniyo mararka qaarkood niyo.
Waa soo dhaweynaa, waa aqoonyahan weyn ee ka mid ah taageerayaasha xisbiga, nimanka u soo halgamay. Dee sharaf iyo karaamo, Liibaan Cadaala waa nin aqoonyahana weeyaan.
Xaggayga sharaf uu ka mudan yahay runtii. Xisbiguna waa xisbiga aqlabiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, waa xisbiga
Inaan haayatee topiga ka yara hadalnaadan.
Wareedha, xisbi laguma weydiina, ka maryaca soo wareegsan.
Inaan Maryacaso maanta arrin xisbi laga hadli maayo.
War su-aasha ka jawaab.
Saaxad kolku wixii yaaleen falaqayna, arrinta yara falaqaynaado oo arrinta xirsiyo
Total boyo anigu aan
Inaan rudaa, inaan rudaa si kaloo arkaya ninka waa nin saaxiibkaya.
Qofna Ilaahay baa baray waxa, qofna Ilaahay baa baray.
Abti bal yar.
Ninkan Ilaahay baa baday.
Soco maryacaso, inaad yar falaqaynaado arrinta, falaqaynaado arrinta xisbiga halka iska dhig.
Mee suldaan total waad mahadsan tahay. Shacabkana waa fasax maanta inay dee hadlaan, reygooda dhiibtaan. Waad aragtay mikrofoonada magaalada waa laga dhex maraa, dee waa caadi weeyaan. Xaq bay u leeyihiin inay na falanqeeyaan ee u madax bannaan yihiin. Xisbi dimuqraadi aanu nahay, xisbi ballaaran baanu nahay, xisbiga isbahaysiga ummadda Jamhuuriyadda Somaliland baanu nahay. Marka xaq bay u leeyihiin dhammaantoodba. Marka u sii daa shacabka.
Anigu hadda baan hadlaysa.
Waan salaamaya.
Inanta iga horeysaba.
Daaya.
Inanta ugu mudan ba inaad muud gala.
Qadaroo ku xigoduj abreerta.
Ah, inanta ugu horeyso.
Inaabtida Khadar Axmedow.
Hadalka ayda siyaaban doonayay.
Ay gal aadka mudka gal.
Horta habar yar anigu
War ka marya waxba inoomuu sheegin meesha.
Niyo naga amude, naga marya, naga ama ninkaa ka daba qaadana dee wogsi.
Horta waan idin wada salaamaya habar yar qaali, habar yar Liibaan maan dhegeysan, waan soo dhegeysan doonaa, laakiin haddii ay noqoto 2029-kii maynaan gaadhin, mudda inaga xigta ima kumayn xukuumad cusub doorano. Haddii waa 5 sano baa dee waa dhan baa hadhay, haddii Ilaahay nagu simo oo ninkii nool uu Ilaahay gaadhsiiyo, ninkii noolaada. Intaa marka laga yimaado, doorashada 2029-ka sida hadday kusii socoto way fool xumaanaysaa. Saddex xusbi qaran buu waddanku leeyahay, dastuurka ku qoran. Saddexda xusbi qaran waxa weeye waa in la qaybiyaa. Habar yar, anigu arrintaa aad baan u taageersanay. Mid waa in Gadab Guursi la siiyaa ay musharax ka noqdaan. Haddii xisbigoodii la soo bixi waayeen, waa in la siiyaa mid laga sharaxa iyaga. Mid waa in maad aragtay bare imaka baleeg galbeed xusbiba ma haystaba. Hadday imaka annaga, anigu reer Maroodi Jeex baana, ma waxaad leedihin gobolka dhana Maroodi Jeex bilaa xusbi buu noqonaya? Caqligal maaha. Moogaan taageersanay runta marka laga hadlo. Marka anigu waxaan qabaa
Arrintaa Liibaan yidhi, Liibaan wuxuu yidhi, habar yar, Liibaan wuxuu yidhi: annagu maanta Xirsi waan maal, xisbigan maal baan gashanay, Xirsi laakiin waa guddoomiye, waana musharax u noqon karaa, laakiin anagu ninkaan wadanan xisbiga la rabno aan la rabno waa ina Moogay, waayo xisbigayguna baabao, challenge baan ku jirnaa buu yidhi. Bartiida Cigaaliyeen Muuse Bixi mareen ayaan rabnaa inaan marno.
Marka isagu wuxuu qabaa 5ta sane Moogaha lasoo sharaxo.
Moogaha lasoo sharax, annagu moogaan wadanaa.
Waanu taageersanay. Hal heesoo waxaa ku filan heestii aabihii hadduu shido, tolaahi reer Hargeysaay halkaad iga xigtaan bay dhaxantu iga haysaa. Annagu walaal waanu isilaabanay, waanu codaynana, Maxamed Moogaanu xasuusanana.
Mar horaanu ku doornay taa.
Bal inaad eryara sug, Ilaahay mayna dilayaa. Tolaahi reer Hargeysa heesii halganka aabihii awowga, aabihii adeerkii hadduu shido, tolaahi reer Hargeysaay halkaad iga xigtaan bay dhaxantu iga haysaa hadduu yidhaahdo, annagu walaal waanu islaabanay, islam baan xasuusanana, waanu ugu ridanaa codka.
Waaya, aad baa
Muxuuna odhanaya walaala yarasug Xirsi muxuu ina odhanaya? Ina Moginta halkaasoo istaago odhanaya qadiyadiina dartii baa abahay adeerkay buu dhintay, reerkayguna uu soo madhay. Xirsi muxuu nagashaday? Huwan baan u niikiyey, huwan baan raacay, huwan baan u hiilinayey, ciidankaan ku digtay, waan idinka soo horjeeday, Xamar baan u dhuuntay. Sug, hadalkaan dhamaystay, sug, ii daaya hadalka.
Nin Garxaaj saatay, Xirsi maxaa kaa gala adiga, Khadar?
Adiga Xirsi waxba kaama gelin, muurgal xor baan ahay.
Gudoomiyahayga in adeer bal horta
Annagana gudoomiyahaygu
Cadaali.
Inanta ka aamu way hadlaysaa.
Waa Mooga, annagana gudoomiyahaygu.
Ina Moogaan wadanaadeer maanta haddaan.
Annaguna Moogaan wadanayna.
Aniga lafteeda wataa suweere walaba. Inantaa laga aamusaniyow.
Anaa Irlandheera taa.
Khadar oo ku xig, Khadar Axmed oo ku xig.
Xirsi waa la ogyi wuxuu u dhuuntay Soomaaliya. Intuu u dhuuntay, intan wasiir ku aaminay ayuu Soomaaliya heshiis la soo galo. Waa ninkii Fiqi hoos ula kulmi jiray markii laga soo qarxiyena qirtay isagoo naga xishoonaynin. Aftahan ma aha. Wax allaala waxaanu ku doorana garan mayno. Wadani wuu ku daayay hadduu Xirsi iska soo sharxo, wuu gubtay.
Cabqari maaha.
Laakiin ma ogey.
Ilma adeerayaal, Khadar Axmed daaya marka.
Warya Islaama adka yara sug.
Dhamayso.
Laakiin ina Moogay haddii habarta 98 jirka indhaha marka la dhaha Moogaa tartamaya codaynaysa, wax kalena uma codaynaysa. Waxa weeye ina Mooge saddexba wuu kaga guuleysanaya ninkan. Kow, wuu ka aftahansan yahay. Laba, maxaa la dhahday, maad aragtay, taariikh wanaagsan bay waalidiintiisa wadankana u dhinteen ay ku leeyihiin. Maad aragtay, saddex, waa nin maad aragtay gobolada galbeedka oo dhan gacanta ku haysta oo marka waxa weye isaga waan wadanaa, anagu Moogaan taageersana, waa ku soco.
Aad baad waay. Khadar Axmed baa wala aad ka wada shay sagaabti Khadar Axmedow.
Ku salaamaya.
Soo dhawo Suldaan.
Waxaan ku faraxsanay heegadii.
Waana dhegeysta iga lahaane.
Bal hadalkaaga waa su-aashaada waa.
Ayo, hadalka adaa le, adaa le.
Waa Liibaan Cadaala hadalkiisa waa faraxsan,
Khadar waa dhegeystay, Liibaan Cadaala waa dhegeystay. Aniga Maanta anu waan faraxsanay, maanta waxaan ku faraxsanahay hadalkaa Liibaan Cadaale Xirsi ku yidhi.
Waaye, bal mudgalda hadda ha inaad
Aniga waa Xirsi sidaa maryacaasoo kale igu noqon inaad.
Horta inaad anu saabraya cadda kugu noqon maayo, bal u kaadi horta dee waxay ii yeedhini. Anu waan hadalka Liibaan Cadaale waan soo dhageystay, ma fahantay? Halkana de wixii laga lahaa wax waan ka odhanaya. Dee waxaad moodaa qolka horta in Xirsi laga soo furtay oo dee xataa aflagaadada Falaaqada barnaamijka falaaqada dee horta bal total boy inaad ii kaadi.
Inaa lagama furan ina moogaan. Filim baa ka leexinaya ina mooga inaad filimkii lagu kacsanaaya dhukriya ku kacsanaayeen.
Inaad horta falaaqada total boy Falaaqa qolkaa ka socota dee aflagaadadu waa
Dee ma ina moogayna in qolada inuu dhacay ina moogaad ayaad ka mid tahay baan malanaya.
Waa boorta malmuud galaadan Liibaan Cadaala ninka la yidhaha baan u imanaya. Liibaan Cadaala wuxuu ka hadlay Xirsi dabadii ninka xusbiga la wareegi doonaa. Khadar iyo challenge wuxuu ka sheekeynayay ka dhexeeya Mooge, ninka u qalmo kursiga Xirsi dabadii buu sheegay. Annaguna waan taageersanay Xirsi dabadii inuu guddoomiye ka noqdo Cabdikariin Axmed Mooge. Intaasun buu sheegay Liibaan Cadaala. Ma odhan shantan sanaan Mooge sharaxaynaa. Dee qofkii soo dhageystay wuu soo dhageystay. Wuxuu ka hadlayaa uun waxa weeyaan cidda guddoomiyaha ka dhaxlaysa Xirsi, cidda guddoomiyaha ka dhaxlaysana waa Xirsi. Markuu musharax noqdo uun guddoomiyaha uu ku khasbay.
Oo goorma Xirsi musharax noqonaya? Ilaa Cabdiraxmaan laba
Xirsi yaa dooranaya marka walaala? Bal haddaad ka wada caashiqdaan kursiga Hargeysa yaala, bal habar yar yaro sug, bal habar yar yaro sug, codkii ugu badnaa Maroodi ku hadlayaa.
Inaad Furadha gabadhan Xirsi ku qarqaraysa.
Xirsi haddaad jeceshay walaal, orodoo dee xambaaro. Yaa dooranaya Xirsi? Miyaad waalatay?
Bes habar udushay bes habar.
Inaad qolkan waxaad ku nacaysaa gabadh baad iska kala laalaadinaysaa.
Waa leedha Khadar daadu.
Raali noqon inaad
Xirsi amaantiisa waxba kaama geline.
Ina
Mooga u hadalo, ina mooga filimka ka leexiyo lagu haysto.
Kaa sharaf badantee, ka xishood.
Waa bal Khadar.
Yaa, kii Khadar oo maanta hablale ka xishood. Waad mahadsanta abta haddaad baratay hablaha qiimahooda.
Markii hore naqaanay be sawdiga adigu abtile.
Waaye, muud gal abti.
Dee Khadar.
Inanta waxba baan odhanay, muud maad gashaan.
Cabtooy baa horta.
Adkoo markaaga waa hadashay.
Bal muud gal, laa ilaaha illa wareedhe. Libacadaala wuxuu ka hadlay.
Khadar, waxaa la isku hayaa xusbiga ayaa ka gadmaaya.
Dee inaad qofki dee inaad soo bixin weysee dee. Markaagi lagama soo bixin Somaliland.
Horta xusbigani maanta horta waxaan ku faraxsanay in reer Kulmiye iyo dadkii xusbiyada kale oo dhan kaadiriintii xusbiga Wadani ay falanqeynayaan, ay leeyihin hebel baa noo fiican, oo xusbiyadoodiiba ay ilaabeen ina Moogaa noo fiican, Xirsi baa noo fiican. Horta dee wuxuba waa Wadani, kii yimaadaaba waa Wadani, ku xusbigaygu soo sharaxana waan ku qanacsanay annagu ee isla afkartaan. Haddii xitaa Xirsi u tanaasulo Mooge waa raganimo, laakiin maanta Xirsi baa hogaamiyaha iyaga ah, Xirsi baa guddoomiyaha iyaga ah.
Ay Meesha Kulmiye ma yaala falanqeyn iyo ka hatoona.
Bal
Waxa yaala Wadan.
Miyaad yaraa miskale Somaliland oo inaad irtee markaaga waad hadashay.
Wareedha, dadkaad soo ururisay dad maaha.
Wali aadu tabigaa ka hadal, dad maa dadku caadi kula mid ah.
Sida loo Haa, sidaa loo dooda ma garanayaan.
Haye, soco.
Markuu hadalku idin soo gaaro qaata. Aniguba muud baan ku jiray, kelmad ma odhan. Eeg, annagu waxaan ku faraxsanay maanta inaad falanqeynaysaan.
Waxba inaan ku ballansanin Garxajis.
Gudoomiyaha iyaguna insha Allahu tacaala Xirsi Cali Xaaji Xasan maalintuu musharax isu taago waa qor isku dhiib. Ama Mooga ha u dhiibo ama Khadar ha u dhiibo ama qof kaloo siyaasi oo cadcado soo baxa. Ninka la idhaahdo dee baalkiiba waa nin fadala waaweyn, ninka cirada le baalkii muxuu ahaa, rag badan baa xusbigan insha Allahu tacaala iska soo sharixi doona.
Waay, su'aala ku weydiiye Khadarow.
Loolanka siyaasaduna wuu furan yahay, laakiin waan idin soo dhaweynayaan xusbiyadii nin kasoo dareerteen oo xusbiyadii aad falanqeynaysaan.
Waar su'aala ku weydiiye Khadarow, ballan waxbaynu ku ballannay Garxajis haddayn nahay. Waxaynu ku ballannay in aan kursigaa ku saarno oo maanta Cabdiraxmaan Cira qabso. Cabdiraxmaan Cira laba jeer xaq miyaanu lahayn maanta?
Yaad la ballantay ma Garxajis adigii?
Garxajis baynu ku ballan, innagaa ku ballanayn. Marka kadibna nin Cidagalaa la saaro, xisbigaa loo dhiibo oo musharax laga dhigo.
Ninkii Ciidagala xildhibaan loo ballamay.
Maxaa musu riday anigu? Maxaa iga fesaxa waraabaan? Maxaa adigu kugu hili? Maxaa cid kursiga ku saa? Maxaad ina Mooga aad ku duujiyaysaa leedahay?
Aniga Kursiga adaa fuulay wareedhe, haddaad Garxajis u baahanta.
Waar kursiga adaa fuulay, waan wada fuulnay. Hadalka Liibaan yidhi hadalka Liibaan yidhi miyaanu xadiisayn maanta?
Waa wada fuulay, adaa fuulay,
Maxaad aad leedahay?
Waa xadiis hadalku Liibaa yidhi, Liibaa waa
Dee maxaad Xirsi maxaa kaa galay marka?
Xirsi dabadii buu yidhi dee.
Dee maa Xirsi dabadii waa inay Moogaa soconaya inaadan.
Ina Mooga goormu soconaya? Ma laba nin kursiga isaga dambeynaya?
Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan Cir laba teeran buu leeyahay.
Artootolo soo hordhigtee.
Horta ku qanacsan yihiin laba ninoo Garxajis inay kursiga isaga dambeeyaan.
Cabdiraxmaan Cir laba teeran. Sultaan Khadarow. Okay, Cabdiraxmaan Cir adeer, Cabdiraxmaan Cir laba teeran buu leeyahay.
Waayo.
Xaq ma leeyahay?
Somalilaanta kaloo dhan ma ku qanacsantahay inay ina Mooga ka dambeeyo Cabdiraxmaan, laba ninoo Garxajis isaga dambeeyaan?
Exactly, qasab.
Wax qasab la yidhaha ma jiraan dadka bariga.
De wax qasab.
Waa la codaynaya Somaliland ku qanacsanayn halkaas sanduuqaa lasoo dhigay.
Miyaad ku qanacsantiin Mooge? Bal buulu soo tuur.
Bal yara
Eeg, bal eeg.
Areebta hadalkana soo hordhig tootolo suldaan.
Adiga maxaa kaa galay Xirsi xataa?
Waa la codaynaya.
Xirsaa idin xukumaya.
Dee haddaba ina Mooga haddaba sanad markuu Cabdiraxmaan ina Mooga
Ina Moogaa ku xiga, anu
Waxaan idiin keenaa ku qasbatin, annaga nooma talisaan reer Kulmiyow.
War tootolo way soo hordhig.
Anaa horta hadalka, bal hadalka noo daaya.
Samatar baa.
Kelmadaasaa kusoo gabagabaynaya, waa idin siinaya, waa idinka baxaya.
Khadar, anigu
Hadalka
Xirsi baa xaq xaqa Wallaahi ina mooga
Ka dhamaada ku dhaariya hadalkaa ka Dhamaada.
Adiguna ina tuutaayo mar kasta.
Warnatu waa hadashay bunti Khadar oo inaad dhegeysta. Annagu wadani haddaanu nahay, Xirsi baad ka sheekaynaysaan iyo Mooge. Haddaanu doonno waxaan idiin keenaynaa ninkii Kulmiye ka soo cararay, muxuu ahaa, kii suuqa sariibadda ka shaqayn jiray, kaasaan idiin keenayna haddaan doonno.
Iskuma haysano.
Idiin keenaad u codaynaysaa, maxaa idinka galay Xirsi walaa Mooge walaa wuxuu Annaga waxyagaa isku ha ku mashquulina.
Waay. Samatar bawle.
Idinku maxaa soo wadaan?
Samatar si anaan kusii xigay.
Maxaa soo wadaan? Xaggee kaa hingeyseen?
Waar inaad Khadar
Xusbigii Kulmiye mee?
Maanta Xirsi
War
War
hadalkii Liibaan baad maanta waxba ka soo qaadi weydeen. Habar Horise waan isla soconnaa, ku soco Samatar, ku soco.